Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland, aad baa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtiin. One love. Waa Ilyaas Gasburca walaalkiin. Waxaan ka hadlayaa laba qodob oy soo jiitay baan rabaa inaan maanta ka hadlo. Dad jooga magaalada Muqdisho oo calacalayey oo lahaa waxaanu nahay reer Somaliland baan nahay oo waa lana laayey, iyo waxaynu ka hadli doonaa iyo madaxdii faraha badneed ee reer Soomaaliya ee qadaadweyn ee qabatay Ingiriiska iyo waxyaabahay kala kulmeen iyo ceebta caalamka ay soo jiideen. Aan ku horeeyo tan reer Somaliland ay leeyihiin nin bana laga dilay oo way barooranayaan. Horta weligood iyo raggu waa isdili jiray, meel kastoo ay joogaan raggu waa isdili jiray. Ninkaa la dilayna waan u tacsideynayaa, Ilaahayna u naxariisto, janna farduusana ha geeyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo. Laakiin haddii la leeyahay waa la dilay oo waa lagu kaadiyey meydkiisi, waa lagu kaadiyey, dhaqanka annagu ma lihin. Intaad ooyeysid Muqdisho aad ka ooyeysid, Burco kaalay, Hargeysa kaalay, way joogaan dadkii dilay, Turki way joogaan, dila oo ku kaadiya, ma ahanay laamiga jijiida. Laakiin Muqdishaan ka soo calacalaya walay xasuuq, warnaga lama xasuuqin, lama laynna. Waxaana sheegaysaan waa been weeye dadka aad u sheegaysaan. Dadkan iminka aad Muqdisho aad ka soo cabaadaysid, waxaasoo dhan idinkaa isku fiican. Farmaajo geeya, Farmaajo ma leegeeyo, eye abowa diyaaradda ay soo diraa ka dambeysay. Dadkan anigu waxaan kaa xoreeyey 1991-kii baan kaa xoreeyey. 2017 baad leedahay Muqdisho ee laygu dilaya oo laygu gubaya. Waxaa sharaf darray dee idiin tahay, annaga nagama mid tihiin, qadaad weyn baa tihiin, afku cadaad ku hadlaysiin dama garanayno. Nin baa beri waxaa la yidhi Faruurow maxaa ku geeyey Berbera? Wuxuu faduul baa geysay. Adiga Muqdisho maxaa ku geeyey? Meel qarax ka socdo, dhibaata ka socoto, maxaa ku geysay? Diyaarad laidiin soo dirayaa ma jirto. Waddankiina haddaad imanaysin kaalaya, ama soo lugay ama soo dabaasha, saad waddankiina umaysan deedanka idin taallaa. Waxaan ka hadlayaa arrinkii ka dhacay magaalada London ee qadaadweyntii dees kuwa tageen iyo kowa sagaal madaxweyne iyo sagaal calan. Aniga waxay ku darnayd markii airportka dee lagu soo dhoweynayey, soo dhowow, qaar baa sita calankii burcabadeeday sitaan, qaar calankii tuugtay sitaan, qaar waxay sitaan calankii dee Al-Shabaabkay sitaan. Waa la yaabay, caalamka dhan waa yaabay. Ruuxan may Soomaali ahayn? May waa Soomaali. Sagaalkan madaxweyne haddana waxay kala nooca kala gebigooduba tuugta waa dad weeye lala yaabay, wallahi billahi. Sagaal madaxweyne bartaa waxaa ka caddaatay Somaliland inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya iyo qadaadweyn. Waayo xilligaa uu ka dhacayay shirku Ingiriiska, madaxda reer Somaliland, Ilaahay daayo, iyo walaaladeenda Etoobiya baa waxay ku baashaalayeen Berbera. Heshiiskii la gaadhay dekedda Berbera waanu soo dhoweyn doonaa. De annagu 12-ka madaxweyne de ma lihin, 12-kan madaxweyne qadaadweyne oo aad doorateen annagu ma lihin. Halkaa waxay idin tusaysaa inaad tihiin dad yacni dowlad aan lahayn. Ingiriisku muxuu ku yidhi? Bal lacag baan ku siinayaa iyo bal dagaalka iska daaya. Dad baa tihiin lagu baryayo qoriga dhiga, lacag baa laydin siinaya, oo hooyooyinkiina dilina oo aabihiina dilina oo walaal daa isqarxin aan lacag ku siinay. Waaba arrin aan la yaabo weeye waxyaabahaas. Reer Somaliland midh baynu nahay, ay dhiin may baa inoo soo dhow 18-kii May, waynan u dabaaldegno. Dadkaa ka soo qaylinaya Muqdishona waxaanu leenahay markay Somaliland yimaadaan, mudane madaxweyne, dadkaa meel gooniya haddana kaga xidh, luuqada dibaa loo baro. Waayo qadaadweyn bay noqdeen, afka ka lumayba. Abawa diyaarada noo soo diro, abawe ma noo soo dirtid de maarkatu. War waxaan innaka ma aha nimayo, dadkanu innaka ma aha. Hargeysa kaalay, Burco kaalay, kuwan Burco iyo Hargeysa jooga dalaaya, idinkuba fiideo ka soo duuba. Laakiin intaad meel soo istaagto waan la xasuuq, warnaga lama xasuuqin. Somaliland baanu nahay, dowlad baanu leenahay, calan baanu taaganay, dadka dambeeya baanu niyo dadkan la xasuuqay annagu ma garanayno. Hore iminka waad maqlaysaan dee reer Somaliland, dadkaas innaga nagaa mid ahaa nimayo. One love, waan salaamaya. Arrinkana waxaan kusoo gabagabinayaa qadaadweynta shiikha ugu weyn waa odayga la yidhaho Dabcasar, oday Dabcasar la yidhaho, maaragtay, yidhaahaa dumarow, ragow, saliid soo qaata, walba dabadaya waxaa iska mariya. Kaasiga dhegaysana waa shiikhooda ugu weyn weeyi. Nacladaa kugu dhacdaa waryaa, shiikh matiid, hablaha yaryar iyo ciyaalka yaryar beenta ka daa. Waxaad waddaa waxa weeye waa business baad waddaa waryaa. Aad baan idin salaamaya. Somaliland cadowgeena waa mid weeye, cadowgeena aynu iska ilaalino. Idin jecelahay. One love.